Waxaan ku bilownay, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu ku guuleystay in heshiis nabadeed laga gaaro colaadii u dhexaysay bulshada Huurshe iyo Xeraale. Warbixintan waxaa inoo soo diray waryaheena Cumar Buule.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa goobjoog ka noqday saxiixa heshiis nabadeed oo ay si wadajir ah u gaareen bulshada ku nool deegaanada Xeraale iyo Huurshe ee gobolka Galgaduud, kuwaas oo muddo sannado ah u dhexeysay dagaal uu dhiig badan ku daatay. Gudoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta Galmudug, Doctor Cabdiraxmaan Baadiyow, ayaa akhriyey qodobada ay labada dhinac ku heshiiyeen.
Hantida maguurtada ah, in wixii hanti maguurto ah oo ka maqan bah ina Afrax oo ku yaala Xeeraale ama meel kasta oo deegaanka ka mid ah loo celiyo. Sidoo kale saddexda jufo ee kala ah Muuse Fiqi, Cumar Fiqi, Bah Maxamuud ee Xeeraale ku hartay in wixii hanti maguurto ah oo ku maqan Huurshe iyo meel kasta oo deegaanka ka mid ah loo celiyo. Dhiig waxaa la isla qiray in dhimashada dagaalkii ka dhacay deegaankaas ay dadka ku dhintay ay gaarayaan 76 qof. Waxaa lagu heshiiyey in wixii dhimasho ah xaalkooda ay la wareegto dowladda kana keento xal deg deg ah si loo daaweeyo qoysaskii dhimashadu saamaysay.
Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, ayaa u mahadceliyey dhammaan dhinacyadii ka qayb qaatay in lagu guuleysto dhammaynta colaadii uu dhiiga badan ku daatay iyo in ay heshiis wada gaaraan labada dhinac. Odayaasha labada dhinac ayuu ra-iisul wasaaruhu ugu mahadceliyey dadaaladii hagar la-aaneed oo ay ugu dambeyn sababtay in bulshada ku nool Xeraale iyo Huurshe ay si wada jir ah u heshiiyaan.
Dhibkii aan ka heshiinay haddii aan dib ugu noqonno, colaad kaliftay wiil iyo aabbihiis, laba isla dhalatay, laba ilmo adeero ah, dhallinyaro iyo waayeel meel ku wada koray, inay isi salaami waayaan ama isu imaan waayaan ma ka turjumaysa keliya Xeraale, waxay ka turjumaysaa dhibka gaaray ummadda Soomaaliyeed waxa uu la egyahay. Halkan caawa halkan marka aad ku gaarteen, maadan ugu hiilina Xeraale, maadan ugu hiilina mustaqbalka carruurtiinna, maadan ugu hiilina dan gaar ah, laakiin waxaad samayseen taariikh cusub oo iftiimaysa oo baal dahaba ka geli doonta taariikhda dalka Soomaaliyeed haddii Ilaahay.
Cumar Buule, SBC TV, Muqdisho.